Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa goodhow ka degay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaarada helikobter ayuu kasoo qaatay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb, isagoo kasoo degay magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Maxaas waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, gudoomiyaha hadda xilka haya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano, iyadoo oo garoonka magaalada Maxaas shacab aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay kusoo dhaweeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaasi uu soo gaadhay waxa uu sheegay in wax weyn ay iska bedeli doonaan dagaalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalka ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in maalmahan soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Maxaas, halkaas oo la sheegayo inuu isku dabaridi doono howlgal ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaas inuu kula kulmi doono saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya, oo la sheegaya madaxweynuhu kala tashan doono sidii loo soo gabagabayn lahaa jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammayn doono khilaafka ka taagan maamulka Hirshabelle iyo weliba gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xil cusub u magacaabi doono gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasoo uu doonayo inuu dagaalka hormuud u noqdo. Wararaan hele waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Soomaaliya ay sarki doonaan maalmaha soo socda, kaasoo la sheegaya inay ka wada hadli doonaan sidii loo soo gabagabayn lahaa khilaafka ka taagan deegaanada Hirshabelle. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu yimi magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ah sidii dardar loo gelin lahaa howlgalka ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, kaasoo la doonaya in kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgallada culus ayaa waxay ka bilowdeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, in dhowaan la soo gabagabayn doono kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in duqeyn diyaarad lala beegsay meel ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey meel ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegaya duqeyntu ka dhacday, waxaana la sheegaya khasaare baaxad leh inuu soo gaadhay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Laba diyaaradood ayaa la sheegay duqeyntaasi inay fuliyeen, waxaana la sheegaya gabi ahaanba in halkaasi lagu burburiyey. Duqeyntaasi ayaa la sheegaya in khasaare lixaad leh loo geystay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Horjoogayaal iyo weliba askar oo tiro badan ayaa la sheegaya halkaas inay ku geeriyoodeen, waxaana la sheegayaa in baabuur qaraxyo ay ka buuxaan iyo kuwa ay wateen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi gebi ahaanba in lagu burburiyey. Waxaa la arkayay qiiq iyo uuro isku shareeraya meesha uu ka dhacay qaraxu oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya khasaare lixaad leh inuu kasoo goray Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Wararka hadda aanu ka helna jiidda hore udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Guumays ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararka aanu hadda ka helna jiidda hore udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Guumays ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac halkaasi ay gayeen ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub aad u tiro badan. Waxaa la sheegayaa Somaliland saacadihii aynu kasoo gudubnay halkaas inay keentay hub iyo ciidankii ugu tirada iyo weliba dad aad u tiro badan oo la sheegaya inay taageerayaan ciidamada Somaliland. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay geystay hubkii iyo ciidankii ugu tirada badan. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa dhaqaaqyo xogan halkaasi inay ka bilowdeen kadib markii ciidan iyo hub aad u tiro badan maalmahanba halkaas ay kusoo daabulasay. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi soo gaadhay, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad SSC ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku daabulasay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada tiro badan oo ka tirsan SSC saacadihii ugu dambeeyey la geynaya jiidda hore ee Gumays. Wararkaanu ka helna jiidda hore ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo in saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulayay jiidda hore. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaadheen jiidda hore ee Gumays, iyagoo ciidamada aad tiro badan halkaas kula hadlay, waxayna sheegeen inay isu diyaariyaan haddii Somaliland ay isku dayda in weerar halkaas ay kusoo qaadaan. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidankii ugu tirada badnaa halkaasi soo gaadheen, iyadoo ilo xoogaalana ay sheegayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tagay jiidda hore ee Oog, iyadoo la sheegay halkaas inuu kula hadlay ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland.